Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa waraysi uu siiyey TV-ga Aljaziira ku qirtay in maamulkiisu uu qorsheynayo weerar iyo duqeymo ka dhan ah dadka nabadda jecel ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaynu naqaano, hadaladani waa luuqadda lagu yaqaano kooxaha nabadiidka ah. Wasiirku waxa uu adeegsaday tusaale la yaab leh, isagoo sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland loola dhaqmi doono sidii Caydaruus Al Subeydi oo kale. Waa hogaamiyaha u halgamaha madax banaanida koonfurta Yemen, kaasoo sheegay in dalkiisa laga caydhiyey. Waxa uu hoosta ka xaqiijiyey in dowladda Soomaaliya ay xaq u leedahay inay weerarto Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo beesha caalamka, gaar ahaan Boqortooyada Sacuudi Carabiya, ka codsaday inay ka caawiyaan sidii loo duqeyn lahaa loona weerari lahaa xarumaha muhiimka ah si looga hortago saameynta Israa'iil. Hadaladiisii waxa uu ku daray inuu ku baaqay weerar, sidoo kalena dunida casriga ahi ma aqoonsato luuqadda hanjabaada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay dhisatay dowlad dhamaystiran, waxayna fariin u dirtay cid kasta oo damacsan inay farigeliso ciideeda. Sida uu wasiirku qirtay, marabaa nabad, laakiin Somaliland waxay diyaar u tahay difaac iyo nabad labadaba. Wasiirku waxa uu caalamka u sheegay in Jamhuuriyadda Somaliland ay noqonayso meel lagu soo raro dadka reer Falastiin, waana mid ka mid ah beenaha ugu waaweyn ee sanadkan. Ujeedada wasiirka iyo maamulkiisu waa caddahay, waxayna rabaan inay caalamka ka dhaadhiciyaan in Jamhuuriyadda Somaliland aysan u qalmin aqoonsi, iyagoo adeegsanaya qadiyadda Falastiin si ay u kiciyaan shucuurta dadka muslimiinta ah.
ويعني عبد الرحمن عرو زعيم الانفصاليين هو مثله مثل عيدروس الزبيدي الذي فر هاربا من اليمن، والذي حاول أن يقسم ويعلن دولة في جنوب اليمن. أيضا عبد الرحمن عرو نريد ونود من الدول الشقيقة العربية بقيادة المملكة العربية السعودية أن تتعامل مع هذا الانفصالي عبد الرحمن الذي يريد أن ينقل ويسلب حق الفلسطينيين.
Guntiga gabagabadii, xaqiiqdu waxay tahay in Somaliland ay tahay dowlad shaqaynaysa, sidoo kalena dunidu ay aqoonsan doonto. Soomaaliyana waxay ku dhex luntay sheekooyin dhalanteed ah iyo hanjabaadyo aan la fulin karin. January waxay noqon doontaa bishii dunidu ay si kama dambaysa u ogaan lahayd xaqiiqada ka jirta dhulka Somaliland iyo weliba Soomaaliya. Waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Haniciga.